Maalin wanaagsan, saaxiibayaal. War deg dega: dagaal la dhihi karo waa kii ugu qaraaraa ee dhex mara ciidamada kala taabacsan Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa ka dhacay saaka aroorhore duleedka degmada Beled Xaawo, iyadoo halkan uu ka dhashay khasaare. Saraakiil uu ka mid yahay sargaalkii ugu sarreeyey ee hogaaminayay ciidamada Jubbaland ayaa halkan ku dhintay. Sidoo kale khasaare kale ayaa jira. Dhammaan goobihii ay haysteen ciidamadii Jubbaland ee hore looga saara Beled Xaawo ayaa gacanta lagu dhigay. Qaarkood ayaa maxaabiis ahaan loo qabta, sida halkaa aad ka arki kartaan. Waxaan si guud soo gudbinaynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalka iyo goobta oo sidana.
La Ilaahuna badbaada, na badbaadin kartaaye. Allaaqo lagu dhamaado maanta. Ilaahu badbaadana si adaa badbaadana siin kartaa. Ilaahu noo badbaadi, Ilaahayow, Ilaahu badbaadana sii. Allah, maanta waa lagu dhamaada. Ilaahuna
Waxay ka dhigan tahay in ciidamadii Jubbaland mar kale saaka la jabiyey. Maxaa halkan ka dhacaya maadaama saraakiil Soomaali ah ay dhimanayso? Sababtii ay doonaanba ha ku dhinaad waa ha ku dhintaane. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaas soo koobaynaa, balse daawada, adiga maxay kula tahay xaaladda Gado ee faraha kasii baxayda ee maalin kasta dhiig ku daadanayo ee wiil Soomaaliyeed uu ku dhimanayo? Muxuu yahay xalku? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Ugu horreyntii aynu ku bilowna, saaxiibaya, magaalada Beled Xaawo duleedkeeda waxaa saaka aroor hore ka bilowday dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamo kala taabacsan Jubbaland iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Labada ciidan ayaana waqtiyadii ugu dambeeyey ahaa kuwo ishor fadhiyey. Ciidamada Jubbaland ee hore looga saaray degmada Beled Xaawo ayaa ku sugnaa duleedka magaalada, deegaan lagu magacaabo Beled Amiin. Halkaas ayaana waxaa habeenkii xalay ahaaba ku hareereeyey ciidamo taabacsan dhanka dowladda Soomaaliya. Ciidamo gaaraya 200 oo askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya, kuwaas oo dararaad ay ugu dambeysay in diyaarado helikabtaro ah ama waa diyaarado dagaal lagu geeya halkaas, ayaa xalay ka baxay, saddex gooboodna ka hareereeyey saldhig ay ku lahaayeen tuulada Beled Amiin la yidhaahdo ciidamada maamulka Jubbaland ee hore Beled Xaawo looga saaray. Dhinaca Suufta ee Etoobiya, dhinaca Mandheere ee Kenya iyo dhanka jidka Doolow ayaa waxaa ciidamadaasi ay ka degeen xalay. Laakiin saaka ayay aroor hore bilaabatay risaaso, iyadoo halkaa uu ka dhacay dagaal qaraar. Aroornimadii hore ee saaka ayuu dagaalkan dhex maray ciidamada kala taabacsan Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya bilowday. Wararkii ugu dambeeyey ayaana tibaaxaya in dhammaan saldhigyadii ay ku sugnaayeen ciidamadii Jubbaland taabacsanaa ee dhufaysyada u ahaa laga saaray, sida halkan aad ka arki kartaan, islamarkaana ciidamadii halkaa gacanta ku dhigay ay soo duubeen.
Ay ku dhiganayeen ee shacabka Soomaaliyeed ee waalidkooda iyo walaalahooda iyo ehelkooda iyo arxankooda ahaa ee biyaha ay aga gooyeen isbaarada u taallay. Qof habaara sidiisa meel ma fadhiyo, meelna ma istaaga. Waa habaaran yihiin, shacabkoodiibaa habaaray, dadkoodiibaa habaaray, ehelkoodiibaa habaaray. Marka carrada dhan baa diiday, carrada dhan waa laga guulaystay insha Allah. Waa kuwaan dhufaysadoodii, waa kuwa dhufaysadoodii, waa kuwa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel walba joogaan, guul, guul, insha Allah, guul, guul.
Dhinaca kale, ciidamo kale ayaa la sheegay in ay u gudbeen dhanka xuduud beenaadka ee Kenya, islamarkaana halkaa ay ka tallaabeen. Ciidamadii dowladda Soomaaliya ayaa soo saaray ama sheegay in guul weyn ay dagaalkan ka gaareen. Dagaalkan khasaare weynaa ka dhashay. Waxaa ku dhintay saraakiil waaweyn oo laga xusi karo taliyihii ugu sarreeyey ee hogaaminayay ciidamadii ka dagaalamay Baladul Amiin, kaasi oo la xaqiijiyey inuu dhaawac ka soo gaaro dagaalkii saaka mar dambe u geeriyooday. Magaciisana waxaa la yidhaahdaa Xasan Giif, waa Xuseen Giif. Ninkaa waa dhimayay, Allaha u naxariiso. Sawirkiisana waa kaa, sida halkaa aad ka arki kartaan. Allaha u naxariiso. Wuxuu ka mid yahay wiilasha Soomaaliyeed ee isku dhacan hubaysan ku dhintay, sababtii uu doonaba ha ku dhintay, maadaama laba dhinac ay u kala dagaalamayaan. Sidoo kale khasaare kalaa jira oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dhanka Jubbaland u badan, maadaama iyaga dagaalka lagu jabiya mar kale. Taliyahaas ayaa geeriyooda, Allaha u naxariistay. Waxaana la arkayaa inay dhabarjab kale ku tahay ciidamada Jubbaland taabacsanaa, maadaama hogaamiyahoodii la dilay, goobihii ay ku sugnaayeen oo dhanna laga saaray, iyagoo hadda intii soo hartay xuduudda ay ka tallaabeen. Waxay u muuqataa in Beled Xaawo looga adkaaday ciidamadii Jubbaland marka la fiiriyo loolankii ugu dambeeyey ee dhacay. Dhinaca kale, waxaa jira askar maxaabiis ah oo halkan lagu soo bandhigay.
Iyadoo sida halkan aad ka arki kartaan ciidamada dowladda Soomaaliya taabacsan ee halkaa saaka gacanta ku dhigay ee maxaabiis ninka uu ka mid yahana ay soo bandhigeen.
Waxaana nala jooga hor anaga.
Lama oga arrintan iyo halka ay ku dambayn doonto, laakiin waxaa la arkayaa in gobolka Gedo uu gelayo xaalad khilaaf iyo gacanka hadalkii ugu darnaa, iyadoo tii Farmaajo ama xaaladii Farmaajo ee teeramkii hore la leeyahay waa been marka la fiiriyo xaaladda hadda iyo sida ay u socoto. Maxay damacsan tahay dowladdu? Lama oga, iyadoo xogaha ugu badan ay sheegayaan in dowladdu rabto in halkan ay ka dhisto maamul waa Axmed Madoobe barbar socda, Gadana la dhigo sanaadiiqda codbixinta doorasho qof iyo cod ah, sida Xasan Sheekh ku fara adeygaayo ama uu rabo haddiiba ay hirgasho. Marka si guud marka loo fiiriyo xaaladdu waa sidaas. Beled Amiin oo duleedka Beled Xaawo ah saakay waxaa weerar ku qaaday ciidamadii dowladda, kuwii Jubbalandna waa laga saaray dhammaan dhufaysadii ay kaga sugnaayeen. Taliyihii ugu sarreeyay ciidamadooda waa la dilay, intii kalena xuduud beenaadka Kenya ayay ka tallaabeen. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Warar kale ayaa soo bixi doona dhowaan, waraysiyo iyo xogaha macluumaadka ugu dambeeya ayaan saaxiibayaal idinla wadaagaynaa iyo wixii dhacdooyinka kusoo kordha. Adiga maxay kula tahay aragtidaada? Reeb fariintanna meel dheer gaarsiiye.
La ilaahuna badbaada, na badbaadin kartaaye. Allah lagu dhamaado maanta. Ilaahu badbaadana sii, adaa badbaadana siin kartaa. Ilaahu noo badbaadi, Ilaahayo, Ilaahu badbaadana sii. Allah, maanta waa lagu dhamaada. Ilaahuna badbaadi, Allah. Ilaahuna badbaadiye. Ciidamada way dhamaadeen. Allah, Allah dhamaanaye. Allah, Xasheekh Maxamed, Ilaahay oo kortaago. Xasheekh Maxamuud oo ilaahu ku cadaab. Xasheekh Maxamuud oo ilaahu ku cadaab. Ilaahay alla kuurid. Xasheekh Maxamuud oo alla ciidamada uu dhama. Ilaahay Xasheekh Maxamuud oo balaayo ku hurid. Alla ambalaas taarag. Alla ambalaas taarag.
Ma qabo.
Qoriga la yidhaha taransataha, oo taransata waxaa laga wadaa 37 millimeter waaye dhumiciisa, oo Cismaan Caato iyo Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudi ay ku midaysan yihiin. Qori ka soo dhacay ha Madiina, qori ka soo dhacay ayaa Caydiid meel u dhow ku dhacay oo dhagaxa faniinkii ayaa dhinacaas midig ka galay, ka gooyay.
Maxaan kala soconnaa dilka Caydiid?
Geerida Caydiid.
Geerida Caydiid.
Jenaraal Caydiid wuxuu ahaa nin askariya, wuxuu ahaa ninay ka go-an tahay inuu madaxweyne dalka ka noqdo. Ha yeeshee jidka uu u maraayay ayaan fiicnayn, aan hagaagsanayn. Dadka aad rabto inaad madaxweyne u noqoto qabiil ma aha, kulligood inay naxariis iyo daryeel kaa helaan waayo. Haddayna kaa helina ay kaa muuqato inaad la rabto. Jenaraal Caydiid wuxuu la diriraya Cali Mahdi. Maalinta uu dhimanayo ma aha maalin asagu xabad intay ku dhacday ma dhimanin. Asagu xabad intay ku dhacday ma dhimanin. Aniga dadkii la socdaan ka mid ahaa.
Maalinta.
Jenaraal Caydiid wuxuu la dirirayay nin la yidhaahdo oo asagana dhintay, Ismaacaata la yidhaahdo, oo ay Cabdi Qaybdiid iyo qaraabo yihiin, ay iskula jireen mabda'aas Jenaraal Caydiid looga hor yimid, iyo Muuse Suudi oo deganaa markaas Madiina. Marka ciidanka Muuse Suudi iyo ciidanka Cabdi Qaybdiid iyo ciidanka Cismacaato oo isla socda ayuu Jenaraal Caydiid la dirirayay. Marka ma og inaad taqaanida jidka Xoosh, ma taqaana? Jidkaas ayaa dagaalka horeydiisa uu ka socdaaho. Caydiid wuxuu isleeyahay soo kor meero, soo wada qabo, kor ka soo meero waxoo dhan. Nimankaan waa ogyihiin, waa niman is yaqaana.
Qofna kuma talagelin inay Caydiid disho that day. Ha, qofna kumay talagelin asagaa, laakiin nasiib daro hogaamiye ma aha mogta inuu tago front hore dagaal. Qoriga la yidhaha tarantasataha, oo taransata waxaa laga wadaa 37 millimeter waaye dhinaciisa. Qorigaasoo laga soo riday dhinacaas oo Cismaan Caato iyo Cabdi Qaybdiid iyo Muuse Suudi ay ku midaysan yihiin, qori ka soo dhacay ha Madiina, qori ka soo dhacay ayaa Caydiid meel u dhow ku dhacay oo dhagaxa faniinkii ayaa dhinacaas midig ka galay, ka gooya. Ayaga marka hore waa sahashadeen, xataa cidna looma sheegin, laakiin anaa idaacadda ka sheegay inuu dhaawacaya duqa oo maanta shilkaas ku dhaawacmay, ee aysan ahayn xataa xabad iyadoo loo jeedo lagu dhuftay ama loo waday lagu dhuftay ma ahayn. Xabadaas mooryaan wax ridaysa waa taqaanaaye, dad iska dagaalamayo oo qori aan shiish lahayn iyo dad oo mataqaana aan aqoontiiba lahayn, waxaasaa dagaalamaya, xabadii ridaya mogta. Marka qorigaas soo dhacay xabadiisa waayo waxaa dhinacaas midig oo kelida xaggeeda ka goostay. Waa dhaawacmay, waa lala cararay, gurigaa la geeyey, waa la qariyey.
Waad la socota adugu?
Aniga marka meesha oo ku dhaawacmayo joogaa, laakiin hadduu dhaawacmay ninka waa lala cararaya, soo ma? Anaga weriyaalaan ahayn waxa meesha socda, waxaan isleeyahay meesha soo fiiriya. Marka anaaba idaacadda ka sheegay inuu dhaawacmay, waa la qariyey, cid looma sheegin. Aniga xataa waa laygu beeniyey inuu dhaawacmay. Qanyare aan marka waraystay, asagana Allah naxariisto, waa dhintay. Maxaa iri, Qanyare, ma waxaad beeninaysaan, asaa wasiirka arrimaha gudaha u ahaa Jenaraal Caydiid, ma waxaad beeninaysaan inuu Jenaraal Caydiid kusoo dhaawacmay dagaalkaas meeshii Xoosh agteeda ahayd maalintii wid ka dhacay? Markaasuu yidhi, Jenaraal Caydiid dhaawac ma aha. Markaasaan waxaan ku yidhi, abtiyo, marka kuugu wardambeysay goormay ahayd oo Jenaraal Caydiid aragto? Markaasuu yidhi, haddaanba ka imid. Markaasaa iri, soo u ekaayaa iri. Markaas wuxuu yidhi, soo u ekaa jiray u yiilo yiri, saan ku ogaan jiray u yiilay oo waxaad leedahay dhaawac ma ahayn. Si ay u beeniyaan marka warkeenna, waxay dalbadeen in waraysi laga qaado Jenaraal Caydiid. Nin la yidhaahdo inaad taqaanaan baan rajaynaya, Haaruun Macruuf, oo laanta afka Soomaaliga ee BBC da markaas u shaqaynaya, ayaa access loo sameeyey inuu soo waraysto. Marka janankaasoo sariirtiisa jiifo, dhar cadcadna lagu hubiyey oo mataqaanaa ya waana askari xoog leh mataqaanaa Jenaraal Caydiid. Askartu yaabay lahaa jireen ya stiilaya, korna barkinta kor loogu soo qaaday, dhar cadcadna loo hubiya ayuu soo waraystay oo inuu xoog leeyahay weli muujinaya. Muraadka laga leeyahana ay tahay inuusan dhaawac ahayn, uu macnaha caafimaad qabo. Maalinta ku xigta subaxeedina waa dhintay.
Waraysiga Haaruun Macruuf muxuu ku dhahay?
Wuxuu yidhi inuu fiican yahu sheegay, inaad dhaawacan tahay baa naloo sheegay, aniga ma dhaawacin, waana fiican buu yidhi, nabadeydaan ahay, halgankana waa socdaa. Ya waa shaqadii oo jenaraal uu sheegi jiro o dhan waa sheegi. Loox baa jira mogta ay ciidamada ka soo baxaan saraakiisha, looxii buu akhriyaa. Marka waxa weeye wax ka sheegid badan malaha, waa fahmi kartaa. Looxii generaalada ay akhrin jireen, ay kasoo bixi jireen, ayuu ka soo baxay, adi looxiisu ka soo baxay, oo muhiimadan ay ahayd inuusan waxba qabin.
Maxay keentay haddii uu marka maalin ka bacdi dhintay?
Markuu dhintay waa iswarsadeen. Dowladiisa waa tii la dhihi jiray mogtaa dowladda Salbalaar, waa tii la dhihi jiray. Maxamed Qanyare Afrax ayaa wasiirka arrimaha gudaha u ahaa. Wasiir kalika uma ahayna, dowladda dhan adeerkeedu ahaa. Ya mataqaana adeer ha, macnaha caaqilka dowladda ay leedahay ayuu ahaa. Marka maxaa la yeelaaha la yidhi, wuxuu yidhi geeri lama qari karo, mar hadduu dhimaye waa sheegaynaa. Inta uu dhaawaca qabay oo isleenaha maamul idiin soo raystaa waa qarihayna, waa okay, laakiin qofka hadduu dhintay ma gurigaad ku haysan kartaa? Ma inaad qabriga geysaa. Aaskiisa aniga xataa waa ka qayb gala. Marka Jenaraal Caydiid qabriga marka la dhigaayo waa kor taagnay aniga ya.
Marka generaalka saasoo u dhintay, Allah u naxariisto. Waxay tala ku goosteen marka, oo saan qiyaasayo talada inteeda badanna uu lahaaba ninka la yidhaahdo Maxamed Qanyare Afrax, Allah u naxariistee, in wiilkiisa lagu bedelo, iyadoo muraadka laga lahaana ay ahayd ma aha saldana la dhisaaye, waxay ahayd cidda ha lagu kala celsho. Waa la isku qabsanaa, waa ogtaa qof jago muhiima haddii ay cidi banayso, jagadaas ciddii dhexli lahayd ku-xigeenkiisa qabaa, hebel qabaa, hebel qabaa, hebel qabaa, oo mogtaa murankaas si loo soo yareeyo ayay waxay yidhahdeen Xuseen Caydiid ayaan u dooranay inuu madaxweynaha Salbalaar noqdo. Aan Xuseen Caydiid iskulaasaan ahayn. Guriga Jenaraal Caydiid iyo guriga aygii aniga derbiga besaaba u dhexeeya, xataa waa isku dhegana, macnaha cidaan qaraabanahay weeyaan, qaraabiyo darsi wax walba aan isunahayn isla naqaano ilaa dugsiga dhexa, sixkii, sevenkii, eightkii iyo aan isku galaasayn ninka la yidhahdo Xuseen Caydiid. Marka wax kastoon kaaga sheegayo wax qalada kuma dhex jiraan. Ya ninkaas Allah u naxariisto waa tegey, wiilkiisaa bedelay. Wiilka wiil dhalinyaraha u ahay, meeluhu la kufkufaayay ninka la yidhaahdo talada inta badan Maxamed Qanyare ayaa la talinayay oo adeeraan ku ahay dhahay, marna inuu adeer u yahay ku handadayo, marna u sheegayo inuu siyaasadda saas tahay. Adigu marka horena dee aqoonsi oo malahayn oo dowlad la aqoonsan yahay maba noqoninba, oo maalinkii ay doorteen ay sameeyeen warkayga moog in idaacadda BBC ka dhageysatay, maxaa la Jenaraal Caydiid iyo koox taageersan ayaa gurigiis uga dhawaaqay dowlad loogu yeeray Salbalaar. Waa hadda gurigiis magarat. Marka waxaa nasiib daraa nin marar badanna aan arkay, haddaynaan hadda ka aqliyaysa doonin, in siyaasiyiinteenna inta badan ay waaqaca diidaan, ayagoo haddana arka oo haddana ay tahay weliba lama huraan oon la dhaafi doonin kolley, inay si dabaalnimo u hadlaan, sida inay la hadlayaan dad waalan camal ama dadaan waxba ogeyn.
Weliyaad ahayd xilligaasaa fargaranaysay, warkii ugu adkaa ama dhacdadii ugu adkay ee aad tabiisay ma xasuusataa? Ciddii ugu adkayd ama saameyn kugu yeerato aad wareysatayse kuma ahaa?
Miyahow, warku waa badnaa. Weliba markaad ka soo warramayso goob dagaal, ama ilaa goob dagaal Nigeria xataa waa ka soo warramay, Ireland waa ka soo warramay. Marka goob dagaal Soomaaliyana waa u joogay, waa garan kartaa. Mar kastoo aad goob dagaal ka warramayso, haddii aad weriye tahay, waxaa ku haysata handadaad aan dhammaanaynin. War kastoo aad sheegto qolow dhibaa, qoladaas hanjabaadoodii kuu taalo, horaa lagaa soo wacaa, meeshaa mari lahayd beritaa lagaa rabaa aa lagu dhahaa. Marka mid aan particularly mid aan macnaha mid aan si gaara u sheego ma garan karo, waayo kulligood mid aan dhib lahayn kuma jirin. Laakiin waxa fiicnaa jiran kuu sheegaa, waxaa fiicnaan jiray marka aniga aan war sii daayo, waa ogahay warkaas cidda uu dhibaayo, ciddaas uu dhibaayo meelay joogaanaan aqaanay, meeshaasaan 2 maalmood iyo 3 maalmood ka meeraysan jiray ay joogaan. Waaba ogahay Soomaalida calool ku qaad ma leh, 2 beri saddex ka bacdi waa ay loobayaan.
Warkaad keenaysa.
War kalaataan keenaa moogta. Tacticadaas marka fiicnayd ee ahayd maanta Qanyaraha wax ka sheegay, marka moreentiisa meelihiisa ciidankiisa xaguu joogaa, maanta Ismaacatan wax ka sheegay, ciidankiisa xaguu joogaa. Marka inaan meelahaas iska ilaaliyo, hadba ciddii aan is ilaahdo waraysan jeclaysan baad sheegtay, waa iska ilaalin jirnay oo saasaan uga samato kori jirnay. Warkii marka waa halaawiyay. Markii dambe ceebaa timid, niman la yidhaahdo Shabaab oo Ilaahay cirka ka soo riday ay yimideen, xuduudihii isaga kaaya fureen, xuduudihii ay kala lahaayeen waxaas waa isku furmeen. Marka ma taqaanid cidda warkaaga dhibsanaysa meeshay joogto iyo meeshay kaa xigto. Marka waxaa yimid col oo generaal ah oo kii hore ka duwan, kana khatar badan, kana dhib badan.
Yay ugu adkayd inaad wareysatid? Yaa saameyn kugu reebay raggaa wareysan jirta waagaa siyaasadda horboodey?
Nin dadka ugu dhibka badan waxaa Jenaraal Caydiida ka mid ahay. Jenaraal Caydiid haddaad waraysato waa yaabi lahaydba, waayo markaad hal su-aal weydiiso wuxuu hadlayaa half an hour.
Halka su-aal ogow. Su-aal labaad haddaa weydiisana, another one hour buu hadlayaa.
Kama dhexgeli kartid.
Kama dhexgeli kartid. Kaaga daran, wax aad rabtayna kama jawaabayo, wax asaga uu rabuu sheegaa. Marka aad warkiisa soo qaado, 2 hours, 3 hours, laba cajarood, saddex cajarood kaa buuxiyo, aad waa jarjaraa tiraa, ayaad waxaad ka waayeysaa 3 daqiiqo oo ummadda la dhegeysiin karo ayaad ka waayeysaa. Jenaraal Caydiid waxaa kaleetuu lahaa oo kala sinaa, laakiin taas isaga u gaar ma aha, inta xukun jacaylka qabta oo inta dictatorship tendency leh, macnaha inta u janjeerta inay dictator noqdaan. Mogta qaaraa tabaryar ku haysaa hadda meesha moogii rabaan inay dictator noqdaan. Marka kuwaas wuxuu la wadaagayay, kulligood ay wadaagaan, inay ku yidhaahdaan: marka horeba su-aalaha aa rabta inaa weydiiso ayagoo qoran itusi, aan iska sii akriyo, aan saan uga jawaabi lahay ka diyaar garoobo. Taasna ummadana fair kuma aha, macnaha cadaalad kuma aha ummadda. Waryahana waxay ku tahay sumcad daro. Si aan uga gaashaamana, laakiin waa naqaanaa, waa ka gaashaaman jirnay, laakiin xujadaasay yaqaanaan. Waxay ku dhahayaan: nololay saarta ha su-aalaha aad rabtid soo qor, keen.